Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a Liverpool oo dhibco aad iyo aad u yar iyadu u baahan si ay ugu guulaysato horyaalka Premier League kadib markii xalay toole iyadu ay garaacday kooxda Norwich City, iyo weliba 180 malyan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku doonan doonto Raheem Sterling, iyo Pep oo ka qaxaya garoonka Sky Blues ee Etihad Stadium, Chelsea oo iyadu meel saari doonta Manchester iyo kuwii kale. Durba wadahadal ayay la furaysaa ninka la yidhaahdo Jadon Sancho wakiilkiisa, oo France Football ayaa sidaasi ku waramaysa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool miyaa magaceedu mise waa Liver mise waa Varliver? Waa sidee xaalku? Maxay tahay VAR miyay arkaynin Liverpool iyo waxa ay sameynayaan iyo kala tuuristii uu sameeyey ninka la yidhaahdo Sadio Mane? Sidaas ayay leeyihiin taageerayaasha kasoo horjeeda ee mucaaradka kuwa Liverpool. Wararkii laga qoray iyo weliba sida xalay toole u arkeen go-aanka VAR ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Bogga Barça oo lagu iclaamiya Neymar inuu kusoo laabtay Barcelona, maxaa ka jira wararkaasi? Waa sideese? Maxay tahay baryahan kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ku dhacay ee boggeeda markaasi maalin waliba sidaasi loogu iclaaminayo xidiga ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Barcelona oo suurtagal ay tahay amaba halis ugu jira inay seegaan kulanka Clasico oo dhowaan kooxda Real Madrid ay la ciyaari doonaan, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid oo qorsheynaya Clasico in Maraykanka ay ku ciyaaraan. Shalay toole Barcelona ciyaartooydoodu sida garab istaag ugu sameeyeen dadka la dhibaatoon xanuunka corona iyo weliba Cuthmaan Dembele dhibaatadiisu. Kulamada maanta la ciyaari doono iyo kuwii la ciyaaray wixii laga bartay intuba barnaamijka Maxa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray barnaamijka. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaanu ku bilaabi doonaayo lama joojiyaasha rasmiga, kuwa aan tabar loo helaynin, kuwa sanadkan hore baan idinkugu sheego. Waxaan idhi Febraayo laislama gaari doono, tabti baa soo socoto. Iskaba daaya sidan hadda 25 dhibcood ayay horyaalka ku hogaaminayaan. City kulankeeda xitaa waa la sugi doonaayo, walow iyadu sheekadu aysan sahlanaan doonin oo haddii lasii kufo malaha Febraayo aakhirkeeduba horyaalku uu iska soo dhamman doonaa. Southampton iyo Burnley 2 gool iyo gool Southampton ayaa looga adkaaday oo Burnley ayaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Reds. Liverpoolna gool iyo waxba ayay ku dubteen naadiga kubadda cagta ee Norwich City. Xidiga lama joojiyaha cajiibka ee Sadio Mane, sanadkan ma jiro xidig kaga dhow inuu ku guuleysto laacibka ugu fiican sanadka Premier League. Laa Salaax walaa Van Dijk walaa Firmino walaa Henderson, maxaa yeelay isagu waxau yahay xidiga maalin waliba kooxda ay ku xun tahay meel dheer iyadoo uga imanaya islamarkaana badbaadinaya. Bal fiiri, dhaawac ayuu ka soo kacay, kooxdu way u baahnayd, wuu u badbaadiyey. Bal eeg sida xidigan ma aha mid kuu dhalinayo kulamo marka afar gool leedahay, marka saddexaad leedahay, marka laba aad leedahay, bal wuxuu kuu imanayaa waqti kooxda ay u baahan tahay, waqti kooxda ay u dhiban tahay in guulay hesho, waqti kooxda ay ku xun tahay islamarkaana garab istaag. Waxaanu dhihi karnaa Mane xilligan waa xidig mid ka mida kuwa ugu muhiimsan caalamka, bal Liverpool xidig ay u baahan tahay oo ay adag tahay inay ka maaranto.
Haddaba Liverpool haddii halkaasi aanu kaga gudubna, aanu aadna horyaalka wadankaasi Spain. Kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray. Deportivo Alaves ayaa la dubtay oo kooxda Mallorca ayay iyagu u martiyeen, gooli waxba ayaa lagu garaacay. Naadiga kubadda cagta ee Villarrealna waxaa la tilmaamayaa 2 gool iyo gool in Levante iyadu kaga adkaatay. Granadana naadiga Valladolid ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool ku dubatay. Blaugrana ama Barcelona haddaba waxaa la tilmaamayaa kooxdan shalaytole in guul muhiima oo muhiima iyagu markaasi ay ku qaateen garoonka Camp Nou Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay ku ciyaarto. Getafe ayay ku martigeliyeen ciyaar xiiso badnayd oo qeybtii hore laba gool oo degdeg ay dhaliyeen oo 33 daqiiqo iyo 39 daqiiqo Gruezo kubad absolutely fantastic ahayd. Waa laga yaabaa xidig inaad aragtid isla markaana ku baasaya gool, laakiin way adag tahay inaad soo heshid xidig sida Messi oo kalea in kubadda meesha aad doontid lagu dhigo, in meesha aad rabtid lugtaada lagugu salimo. Xitaa difaac iska daaye, derbiyo haddaad keentaan idinku way idinku adkaanaysaa inaad soo heshaan xidig meesha aad joogtid lugta kuu gelinaya kubadda. Xidigaha keliya ee sidaasi sameeya, Messi oo kale baasaska huban, Kevin De Bruyne iyo xidiga sidaasi la mid ah ayaa caalamka laga soo helaya oo baasaskoodu kugu keeni kara meel kastoo garoonka aad ka joogtid. Gruezo ayaa gool fantastic ahaa oo Messi uu caawiyey isagu markaasi. Goolka waxaa ka muhiimsanaa baaska meesha loogu geeyey iyo weliba qaabka uu cajiib u ahaa. Junior Firpo isaguna gool buu caawiyey oo ninka la yidhahdo Sergi Roberto ayaa laba iyo waxba ka dhigay. Angel Rodriguez xidiga la yidhahdo, fiiriha meeshan, Angel Rodriguez wiilka usan dabaaldegin kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkuna waxay sheegayaan ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona in heshiiskiisa uu dhow yahay, isla markaana isagu la qaadan doono. Getafe ayay kala wareegayaan baa lagu leeyahay, ninkan ayay ka qaadan doonaan Getafe. Iyagu waxay ha yarka ka Korea xidiga u dheelaya kooxda timaha dheer leh Barcelona iskale. Marka waa isku dhadhow yihiin oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Getafe, marka xidiga bay isdhaafsadaan baryahan. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii dhacay. Kooxda kubadda cagta Barcelonana waxaa la tilmaamayaa in sidaas ahayd. Roma, Roma, Roma xalay waa la garaacay. Serie A-da Lecce 2 gool iyo gool Spal ayay uga adkaatay. Nadiga kubadda cagta Genoa 3 gool iyo waxba ay kaga adkaatay nadiga Bologna. Atlantana, war Atlanta, Atlanta balaayaa ka dhacday. War Atlanta waxaa lagu leeyahay, waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Roma inay dugeen oo 2 gool iyo gool gurigooday ku ballansadeen. Markaasaa Gowa Stadium iyagu in la geystay 2 gool iyo gool lagu dubtay. Edin Dzeko ayaa gool lagu hormaraya, markaasaa kaale hool leeyahay wale waa la galay xaleetole. Palomino iyo weliba xidiga kale Vlasic ayaa ka dhaliyay labada goolo. Edin Dzeko ayaa gool waxmatara meelaha la taagnaa. War ninkii kale Manchester United, war Manchester United waa wareeriyeen. Halkaa siduu uga soo cararay ninkii la yidhaha Henrik Mkhitaryan, halkaa buu ka soo qaxay markaasuu yimid wadankaasi Talyaaniga. Arsenal uu soo maray, wareerka waa haystaa. Weliba Mourinho waxa waaye, Mourinho waa kaasa. Mourinho dhibkuu geystay dhib sahlan ma ahayn. Jarmalkuna Bayer Leverkusen Union Berlin ay 3 gool iyo 2 kaga adkaadeen. Nadiga kubadda cagta Augsburg iyo Freiburg, naadiga kubadda cagta ee Augsburg ayaa gool iyo gool la dhaafi weyday kooxdaasi. Naadiga kubadda cagta Leipzigna 3 gool iyo waxba ayaa la tilmaamay iyagoo inay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee iyadu Werder Bremen. Xidiga Lucas Klostermann ayaa la tilmaamaya isagu inuu dhaliyo gool. Xidiga Patrick ayaa laba waxba ka dhigay, halka Nordi isaguna 3 iyo waxba uu ka dhigay. Marka kulamada ayaa la tilmaamaya in la ciyaaray. Xitaa waxaa jira kulamo kalo, naadiyada Borussia Mönchengladbach xitaa way adkaatay, 4 ayay ku adkaatay. Naadiga Wolvesna 2-3 ayay ku adkaatay. Kulamadaasina Bundesligaha Jarmalka ayay ahaayeeno. Waa la tilmaamaya Paris Saint-Germain waa la celiyey xalaytoole, barbara lagu celiyey. Ha Ander Herrera, war Ander Herrera baryahan lama haynin, waa uu curtay, waa la boofsiyey ciddi. 5 daqiiqo, 29 daqiiqo, 40 daqiiqa laga dhaliyey saddexda gool. Markaas saddex markay marayso Ander Herrera ayaa gool u dhaliyey. Markaas canuga da'da yar, ha wiil 17 jir oo la yihahdo Kuwaasi, isagu laba gool u dhaliyey. Markaas labadaasi gool Mauro Icardi ayaa ku tuurtay, haddana ka dhigay, laakiin waa laga dhaliyey mar kale. Sidaas ayaa la tilmaamaya 4-4 in kooxda kubadda cagta Amiens iyagu ay la galeeno. Haddii aanu ka gudubno kulamadii dhacay, naadiga kubadda cagta ee Norwich City ayaa la tilmaamaya Liverpool kulankoodii waxay ku jirtaa kaalinta ugu hooseysa jadwalka kala horeynta horyaalka EPL-ka. Dabcan naadiga kubadda cagta iyadu Norwich 18 dhibcood ayay leedahay, weliba kaalinta labaad ayay ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay iyadu xaalkeedu ma qurux badno. Naadiga kubadda cagta iyadu Liverpool 55 dhibcood ayay ka sareysaa baa lagu leeyahay. Waa markii 13aad ee koox markaasi kaalinta ku jirta 20aad ee 55 dhibcood laga sarreeyo, iyadoo kooxda kale ee horyaalka hogaaminaysa ama ka sarreysa, iyadoo oo intaa dhibcood ay u jirto iyagu 13 jeer ayay sidaasi dhacday. Liverpoolna waxaa la leeyahay waqti hadda ka horeeya hore maysan u dhicin, markii ugu horreysay waqti hore Febraayo oo kale ah in sidaasi dhibco markaasi kan ugu hooseeya iyo tan ugu sarreysa iyadoo markaa ay u kala saramaraan waxay ahayd mid markaasi aan hore u dhicin baa lagu leeyahay. Febraayo aan dhicin, laakiin waqtiyada kale gadaal way ka dhici jirtay. Naby Keita ayaa lagu soo bilaabay ayaa lagu leeyahay, isla markaana markii ugu horreysay lagu arkay Liverpool tan iyo Boxing Day 2019-ka. Leicester ayaa ugu dambeysay dhammaan tartamada idilo. Sidoo kale Sadio Mane ayaa la tilmaamaya isagu goolkiisii 100aad inuu isaga ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Norwich City. Macnaha 75 wuxuu dhaliyay Liverpool, 25na Southampton. Absolute waa fantastic. War ninkan lama helayo baan ku yiri. Ninkan, oho, ninkan waa cajiib. Liverpool 17 kulan ayaa lagu leeyahay oo xiriira ayay badinayaan, islamarkaana inaba aan caadi ahayn oo hal mar xitaa barbara aysan lahayn Liverpool. Marka naadiga kubadda cagta City ayay doonaysaa 18 oo rikoor iyo hore u sameysay Augusto ilaa iyo December 2017-ka ay sidaasi sameeyeeno. Marka rikoorka ayay doonayaan 18 kulan oo xiriira. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay 11-keedii kulan ugu dambeeyey 10 ka mid a clean sheet bay ahayd, macnaha goolna lagama dhalin. Marka warka halkaasa ku ekaado, maxaa yeelay daldalan kuma jiri karno, maxaa yeelay Liverpool waxaanu ka hadlayno waa koox 10-keedii kulan ee ugu dambeysay iyadoo aan markaasi 11 ka mid a lagu leeyahay 10-kaasi kulan iyagu marna gool shabaqooda lama soo taabsin. Marka sheekada halka aan ku joojino, nadiga kubadda cagta Barcelona aanu aadno. Antoine Griezmann, laacibka kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa toddoba gool ka qayb qaatay toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka wadankaasi Spain oo uga hortagay kooxda Getafe. Afarna waa uu ka dhaliyay, saddexna waa uu ku caawiyey. Marc Andre Stegen isaguna waxaa lagu leeyahay wuxuu isku dayay isaga islamarkaana sameeyey 69 baas, islamarkaana golayaasha kale liiga waa lagu leeyahay isagu waa uu ka badan yahay, islamarkaana wuxuu dib u noo soo xasuusinayaa xilciyaareedkii 2005 2006 oo sidaasi ay dhacday. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay waa isagu waa ciyaaryahan kale kolley. Liverpool iyadu haatanba waa soo baxday. Liverpool oo idinka kuwaan hadda tabar idiima hayaane, ilmihii yaryaraa maaragtay iskoolada ha keensada, ha idin ciyaaraano, maxaa yeelay Liverpool waxaa lagu leeyahay Champions League hadda ayayba xaqiiqsatay iyadu. Idinkana May ayaa raadinaysaan Champions League, May in waqtigaas iyadu marka waa iska soo gabagabeynaysaa Champions League bay halka iyagu u jahaysanaya. Marka Sadio Mane goolka uu dhaliyay waxaa lagu leeyahay Liverpool haatan kaalinta afraad iyadu marka haddii xitaa inta dhiman la wada garaaco kaalinta afraad ayay markaas ma dhaafayso, halka ay ku jiri doontaa. Garaaco warkeeda ma jire, lama oga. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya kulanka xiisaha badan ee Celta Vigo isagu inuu ka hadlay, isla markaana ciyaartaas ay tahay midaan sahlanaan doonin, isla markaana garoonka Santiago Bernabeu ka dhici doonta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isagu wuxuu sheegay in muhiim ay u tahay kulankan, isla markaana Celta Vigo dadaal ay ku bixin doonaan sidii markaas iyagu ay uga adkaan lahaayeen. Kulankan waxaa soo laabanaya xidiga Eden Hazard, isla markaana kulanka caawa Hazizu iyo weliba Hazard way is heli doonaan muddo kadib. Ninkan Paris Saint-Germain ayaa u dambeysay kulanka, isla markaana wuxuu sheegay ninkan isagu inuusan garanayn isbedelka uu la sameyn doono. Xitaa wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Man City, isla markaana uu ku sheegay inay tahay mid xoogan iyo weliba xaaladeeda, maxaa yeelay Man City masiibo ayaa ku dhacday iyadoo iska wareersanayd ayaa lagu leeyahay haddana Champions League labada sano ee soo aada. Marka waa ima Real Madrid ka adkaada, ima gurigiina iska jiifta. Marka Pep waa baxaya iyo ma socoto iyo halkaa buu aadaya ayaa socota. Xitaa wuxuu yidhi waanu ognahay buu yidhi isagu waxaan ka helayno Hazard, maxaa yeelay sidaa daraaddeed saa ayaan ula soo wareegnay isagu. Waqtigan waxaa la maraya waqtigii uu soo noqon lahaa buu yidhi isagu, haddii uu xaalad fiican markaasi u yahay uu ka qayb galayaa. Wuxuu yidhi isagu muddo dheer ayuu ka maqnaa, 3 bilood ah, sidaas daraaddeed haatan isagu waa awooddiisa jiraaneed mid diyaara. Ninkan aad baan ugu faraxsanay soo laabashadiisu. War Hazard waa idin soo laabtay reer Madrid, marka odaygii wuu soo laabanaya. Naadiga kubadda cagta Manchester United wakiilka Pogba ayaa si cad u sheegay wiilkaas inuu isaga tegi doono kooxda. Mino Raiola ayaa isagu wuxuu sheegayaa Pogba Faransiiskan gebi ahaanba inuu isaga dhammaanayo. Daily Mail ayaa waxay ku waramaysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Paul wakiilkiisa Mino Raiola si cad inuu u sheegayo, isla markaana wuxuu sheegayaa haddii kooxda kubadda cagta United ay usoo bixi weyso Champions League, Pogba Allah aruuriyo ayaa leeyahay. Isla markaana ninka Pogba ayaa isagu wuxuu sheegay in ninka wakiilka u ah Pogba ayaa wuxuu yidhi suurtagal maaha in markaasi anigu aan beeniyo buu yidhi Pogba inuu isagu doonayo meel sare inuu isagu joogo. Pogba wuxuu sheegay in marka ugu horreysa dadaalkiisa uu isagu la iman doono, kadibna xilciyaareedka dhammaadkiisa waxa dhici doona anagu aan eegna buu yidhi. Ninkan kooxda kubadda cagta Juventus ay wax laga weydiiyey wuxuu yidhi Juventus waa la hadlayaa, weliba ku-xigeenkooda waa la hadlayaa, isla markaana Pavel Nedved ayaan la hadlayaa buu yidhi oo ku saabsan arrinta Pogba iyo weliba laacibiin kale.
Warcad maahino reer Manchester, ninka waxaad isugu dhadhajisaan meesha ma yaallo. Inaad idinka maqnaado beesana maaragta idinka halowdo, waxaa idin roon beesadiisa inaad qaadataan oo waxaad rabtaan kusoo gadataan. Haddii kale saan lay ku jiraysaan xaalku. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee United ninkan marka waxaa leeyahay sidaa ayuu ku warramaya ninka la yidhaahdo wakiilka Paul. Laakiin war kale ayaa soo baxay, islamarkaana la tilmaamaya La Gazzetta dello Sport waxay sheegaysaa 26 jirka isagu in naadiga kubadda cagta ee Juventus lagu celinayay magaalada Torino. Weliba 125 milyan ayay Juventus diyaar la tahay, laakiin cash ma wadaha lacagtaasi. Ramsey iyo Rabiot ayaa la isugu darayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Labadaasi nin qaata oo Pogba soo dhiiba ayaa laydin leeyahay. Ramsey iyo weliba Rabiot ayaa la tilmaamaya in Talyaaniga isaga iman doono. Dhowaan ayay tageen halkaas, midna Paris buu ka yimid, midna Arsenal buu kasoo qaxay. Everton iyo Arsenal ayaa kala doonaya labaduba, laakiin haddana ugu dambeyn Tuttosport waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Juventus iyadoo ninkan uu ku noqon doono. Si cad ayuu u sheegay ninka la yidhaahdo Mino Raiola, wakiilka Paul Pogba. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City ayaa la tilmaamaya iyagu inaysa isdhiibi doonaan, isla markaana wax walba u samayn doonaan. Sheekh Mansuur bin Zaid Al Nahyan ayaa lagu leeyahay ninka Carbeed ee markaasi isagu doonaya in wax waliba u sameeyo sidii naadigiisu meesha sare u ahaan lahayd. Siday ku waramayso shabakada The Sun, waxaa la tilmaamaya naadigan la geliyay 1.5 bilyan oo ganiga sterlinka, beesa badan ah. Haddaba waxaa la tilmaamaya gudoomiyaha naadigan ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo in kooxda kubadda cagta ee Man City sideeda si ahaato, islamarkaana saameyn aysan ku yeelan. Haddaba City ayaa maxkamadaha la tegi doonta, islamarkaana maxkamadda ciyaaraha markay tagaan waxay qareenno lacago fara badan ugu bixin doonaan sidii racfaan uga qaadan lahaayeen, islamarkaana go-aankan wax looga qaban lahaa. Laakiin sheekadu ma sahlanaan doonto, waa laisla jiitami doonaa ayaa la leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyaduna waxay u diyaar garoobaysaa inay iibiso Paul Pogba ayaa lagu leeyahay, islamarkaana 130 milyan ayay ku iibin doonaan. Sidoo kale iyaguna waxay soo qaadan doonaan Jack Grealish, laacibkan oo la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Juventus inay kala soo wareegi doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar ayaa xidiga doonaysa iyo xidigo kale oo safkooda iyagu. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay doonayaan United xidiga lagu magacaabo Timo Werner oo laacibka kooxda kubadda cagta ee Leipzig, iyadoo sidoo kale haddii xidiga ay ku fashilmaan ay doonan doonaan xidiga la yiraahdo Odsonne Edouard. Laacibkan siday ku waramayso jaridada Daily Mail, naadiga kubadda cagta Celtic ayuuna u ciyaaraa xidigan. Sidoo kale Shayatiin Xumar ayaa la tilmaamaya in xitaa ay doonan doonto Moussa Dembele, isla markaana intuba safkooda ay ku xoojin doonaan. Geesta kale naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya iyadu inay qaadan doonto tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham kasoo tagay, xilka laga qaaday, ninka la yiraahdo Mauricio Pochettino. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham joogi jiray ayaa bedeli doona Pep Guardiola, kaasoo gebi ahaanba isaga dhaman doona kooxda kubadda cagta ee Man City. Wararka waxay tilmaamayaan 2 sano oo Champions League la'aana halkaa inaysan sii joogi doonin xidiga badan oo ugu horeeyo Pep iyo weliba safkiisa sida Sterling iyo weliba De Bruyne. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa shalay toola samaysay fal cajiiba, islamarkaana caalam kubadda cagta si weyn looga soo dhaweeyey. Garab istaag ayay u sameeyeen laacibka dhibaatoonaya, ninka dhalada ah Cuthmaan Dembele, kaasoo mar kale isagu mar kale jabay. Haddaba wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa soo xirtay fanaanado xabadka ay kaga qoran tahay Dembele, iyagoona hore usoo watay ilmo yar yar kuwaas oo Shiinees ah, islamarkaana xabadka ugu qoran yihiin erayo garab istaaga, kaas oo lagu garab istaagayo shacabweynaha Shiinaha oo la dhibaatoonayo viruska corona, islamarkaana magaalada Wuhan, taasoo ah wadanka Shiinaha mid ku taalla, in iyagu ka faafay dadka halkaasi ku nool cudurka la yidhaahdo coronavirus, kaasoo isagu waa mid ka mid ah cudurrada ugu halisa caalamka kubadda cagta, islamarkaana neefta lagu kala qaado. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Barcelona in xidigooda Cuthmaan ay soo wada xirteen fanaanadaasi magaciisa ah, islamarkaana ninka nambarkiisu wato, iyadoo lagu garab istaagay xidigaha kooxduna ay wateen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si weyn ugu farxay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa maanta xadidi doonta laacibka lagu magacaabo Jordi Alba, kaasoo xalay tulo dhaawacmay. Ninkan ayaa la tilmaamaya dhaawac dhanka muruqa isagu inuu qabo, islamarkaana saameyn ku yeelan doonta dhaawaciisu. Waxaa la tilmaamaya isagu in naadiga kubadda cagta Barcelona aan la ogeyn waqtiga uu qaadan doono, walow warar hordhaca soo baxay isagu suurtagal ay tahay toddobaadyo inuu qaato, laakiin wararka maanta ayaa lagu sugi doonaa, islamarkaana Barca ayaa xadidi doonta xidigan iyo baarista maanta lagu sameeyo, islamarkaana ugu dambeyn la go'aamin doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu go'aan inuu ka qaadanayo mustaqbalkiisa, islamarkaana uu eegayo haddii uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Manchester City iyo haddii uu isaga tagayo. Wararka waxay intaa ku darayaan kadib markii naadiga kubadda cagta ee City ganax laga saaray Champions League, islamarkaana iyagu financial fair play iyagu ay ku xadgudbeen, taasoo la tilmaamayo qaanuunkaasi inuu dhigayo naadiga kubadda cagta City 2 sano iyagu Champions League aysan kasoo qaybgalayn. ESPN oo kale wuxuu ku warramayaa naadiga kubadda cagta City in markaasi iyadu macalinkeeda Pep Guardiola uu sugi doono go'aanka ugu dambeeya iyo naadigiisa markay racfaan ka qaadato. Waxaana la leeyahay ninkan isagu wuxuu ahaan doonaa mid inta iyo waqtigaasi aan ka hadlay mustaqbalkiisa, kadibna xadidi doona haddii.
Haddii uu isagu baxayo haddii kale. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu gebi ahaanba inuu isaga tegi doono garoonka lagu magacaabo Etihad Stadium, kaasoo kooxda kubadda cagta Man City isagu uu sanado kusoo leeliyey. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid ayaa leeyahay iyagu waxay u diyaargaroobayaan Clasico oo kulan saaxiibtinimo ah, kaasoo lagu furi doono mid kamid a garoomada waaweyn ee wadankaasi Maraykanka. Mirror ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa xiriirka kubadda cagta ee Las Vegas iyagu inay doonayaan in naadiyadaasi iyagu ay markaasi geeyaan garoonka Allegiant, islamarkaana mid markaasi halkaa laga furi doono mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Maraykanka. Haddaba waxaa leeyahay labada naadi ayaa waxay halkaasi kaga qaybgeli doonaan ciyaar furitaan ah, islamarkaana mid saaxiibtinimo, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan garoonkaas isagu inuu ku baxay qarash gaaraya 1.4 bilyan oo ganiga starliinka, iyadoona haatan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid labaduba Clasico saaxiibtinimo halka ay ku geli doonaan. Garoonka ayaa la tilmaamaya 61,000 oo taageerayaal isagu inuu qaado, labada naadina ay diyaar u yihiin markaas iyagu inay ka qayb galaan, inkastoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid hore markaas ay ugu kulmeen koobab kala duwan, sida koobkii ka dhacay sanadkii 2017, markaasoo Miami iyagu ay isku arkeen. Sidoo kale Mirror ayaa waxay tilmaamaysaa in tani aysan sahlanaan doonin, isla markaana ay kusoo beegmayso dhammaadka koobka Euro 2020-ka iyo Copa America. Inta badan lacabiinta kooxahaasi iyaguna ma heli doonaan baa laleeyahay. Barcelona iyo Madrid xidigahooda waaweyn waxay noqon doonaan mid iyagu markaasi fasax geli doona marka ay tartankaasi iyagu kasoo laabtaan. Odagii Messi ah maxaa ku dhacay baryahan? Waxaa leeyahay odagii Messi ha lama hayo, laakiin Messi caawinta uu sameynayo dee isbuucii hore waad ogeedeen, hat-trick baa la sameeyey, isbuucana caawinta la sameeyey marka. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona weli waxay leeyihin waxay doonayaan odaga inuu gool dhaliyo mooyaane, haddii kale waxay noqonaysaa mid aan qurux badnayn bay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaaraha ninka Ballon d'Or-ka lixda jeer haysta Messi ayaa la tilmaamaya isagu inuu yahay kan keliya caalamka lix jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka. Sidoo kale Cristiano Ronaldo, xidig kale oo cajiiba islamarkaana unstoppable ah ayaa leeyahay xidigaasi Cristiano, isaguna shan jeer buu haystaayo. Lionel Messi xidiga Argentineska ayaa lagu leeyahay isagu kulankii ugu dambeeyay Getafe 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxdiisa, islamarkaana Grezo ayuu gool uu ka caawiyey. Ninka Ballon d'Or-kii ugu dambeeyay isagu haysta ayaa lagu leeyahay dhibtan oo kale inaysan hore usoo marin tan iyo sanadkii 2014-kii. Waqtigaas ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo dhibaato ayay la kulantayo. Waxaa lagu leeyahay waqtigaasi sideed kulan isagu gool la-aan buu garoomada ka baxayay sanadkii 2014-kii bishii January, laakiin hadda sidoo kale 19-kii kulan ugu dambeeyey 14 gool buu isagu ku dhaliyay. Sidoo kale waxaa ugu jira laba hat-trick oo Celta Vigo iyo weliba Mallorca uu ka kala dhaliyay. Xidiga Haaland la yidhaahdo, laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ninka dhawaangalka, ninka ay dayacday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laa ilaah, war ninkan waxaa lagu leeyahay durba waa la tegay, laacibka bisha January ugu fiican ayaa la qaatay. Durba shalay ayaa la tagay, laacibka bisha January ugu fiican isaga ayaa qaatay. 19 jirkan waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund Salzburg ayay kala timido bishii tagtay ee January, islamarkaana labadiisa kulan ugu horreeyay shan gool ayaaba lasii marayay. Islamarkaana ninkan saaxiibkiisa Jadon Sancho ayuu kula tartamayay Robert Lewandowski. War nin Lewandowski isagu ka qaaday abaalmarinta, war nin sahlan ma aha. Haddaba Favre, tababaraha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, oo ESPN la hadlayay ayaa isagu wuxuu sheegay in suurtagal aysan ahayn. War ninkan maba la joojin kara buu yidhi, magaca soomaad ujeedaan walle ninkan Ronaldo naqan rabaa. War hadda soo qaata. Darad waxaan maqlaya Real Madrid baa doonayso, Xakiim ayaa laga doonaya, Ashraf Xakiimi, markaas baa la siin doonaa Real Madrid, oo warkaas ayaa hore u baahan ayaan filaya. Marka kooxiina waaweyn midda qaadahaysaba Madrid ama Barcelona ama kuwan kale. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya iyadu markaasi xidigeedu inuu ku guuleysto. Tababaraha wuxuu sheegayaa in ninkan uu siwan ugu faraxsan yahay. Wuxuu yidhi ma rumaysanin buu yidhi, mana ogeyn sidan oo kale isagu in ma aragta uu ku bilaabanayo, laakiin waxaan dhihi karaa isagu marka uu gool dhalinayo waxay tahay mid cajiiba buu yidhi. Isagu weliba waa muhiimad cajiiba, isla markaana doonaya meel dheer isagu inuu gaaro. Xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho ayaa lagu leeyahay isagu waa suurtagal isla sanadkanba in meel dheer uu gaaro. Weliba ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ammaanaya tababaraha kooxda kubadda cagta Borussia xidiga dhowr oo sida xidiga Thorgan Hazard iyo weliba xidiga kale oo cajiiba oo kooxda u jooga Marco Reus iyo weliba xidiga kale oo safkooda ah. Steven Bergwijn ayaa garab istaag u sameeya ninka la yidhahdo Cabdilxaq Annuuri. Ha, wiilkan waa taqaanaan in badan oo cushaaqdiina ka midana waadna soo weydiisan, horebaana barnaamij uga sameynayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham xidig u ciyaara Steven Bergwijn ayaa isagu ka hadlay wiilka ay saaxiibo ahaayeen. Halkaabay iskula soo koreen Steven Bergwijn iyo weliba wiilka kale ee Cabdilxaq Annuuri. Wiilkaasi muslimka ah ayaa lagu leeyahay Cabdilxaq isagu waxa uu kasoo baxay akademiyada Ajax sanado ka hor, islamarkaana sanadkii 2017-kii ayuu la dhibaatooday Dhaawac mushkilada dhanka maskaxda ah, islamarkaana la mid ahayd ninka la yidhaahdo Fabrice Mbembe, laacibkaas oo isagu Bolton isagu ciyaari jiray, laakiin wiilkan waa uu ka badbaaday ayaa lagu leeyahay. Inkastoo mushkiladaasi dhanka qalbiga uu mushkilada ka wajahday, laakiin uu ka badbaaday. Markii dambena maskaxda ayay markaasi isagu uga gudubtay, ilaa haddana la tilmaamayo kooma inuu ku jiro, sida warbaahinta ay ku waramayso. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, xidigan Steven Bergwijn oo isagu ka hadlaya, isagu wuxuu sheegay: "Cabdilxaq Nuuri waa walaalkay oo kale. Waxaan bartay Abi sanadkaygii toddobaad," ayuu yidhi. Isagoo 7 jir ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: "Halkan waanu wada imaanay, isagu saaxiibo ayaan ahayn," buu yidhi. "Marka kulankii markaasi City ayaan wada hadalnay walaalkiisa. Waxaan u sheegay in Abi dartii aan u dhalinayo. Markaas buu igu yidhi isagu: 'Miyaad dhalinaysaa?' Waxaan ku idhi: 'Ila soco, waan dhalin doonaa.' Waana sameeyey," buu yidhi. Marka walaalkii wuxuu sheegayaa inuu dhoola cadeeyey markaasi Abi uu dhoola cadeeyey laacib kubadda cagta, isla markaana wuxuu sheegay inuu ahaa laacib cajiiba, wax waliba markaasi isagu uu u samayn jiray garoonka kubadda cagta garoomada markii uu ku jiray. Wuxuuna ammaanay laacibkaasi saameynta ay ku yeelatay, isaguna Steven Bergwijn garab istaag u sameeyey marka goolkaasi uu dhaliyo City uu ka dhalinayay. Ha wiilka cusub ee dhawaangalka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaan ka hadlayaa. Wiilkaasi waxay saaxiibo ahaayeen Cabdilxaq Nuuri Abi. Nadiga kubadda cagta Real Madridna waxay doonayaan inay soo qaataan Raheem Sterling, kaasoo la tilmaamayo in suuragal ay tahay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Man City. Wararka imanaya wadankaas Englandna waxaa la tilmaamayaa in Raheem 180 milyan isagu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta City, isla markaana garoonka Santiago Bernabeu isagu ku biiri doono. Ninkan 25 jirka ayaa la tilmaamaya heshiiskiisa 3 sano haatan inooga haray, isla markaana 300,000 oo ganiga sterlinka ayuu toddobaadkii ka qaataa, 450,000 oo ganiga sterlinkana waa uu isu bedelay heshiiskiisa. Sidoo kale jarada Sun Sport waxay iyadoo ku waramaysa toddobaadkii tagay kooxda kubadda cagta Juventus Guardiola iyadoo inay ka doonaysa, islamarkaana ninkan hadda uu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka uu furmo xilciyaareedka. Waxaa leeyahay City ha lagu kala qaxa ayaa bilaabatayo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu ku dadaalayaa sidii Pep Guardiola ay u qaadan lahaayeen, isla markaana City iyadu markaa looga qaadan lahaa xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling oo Real Madrid ay u qaadanayso. Marka halka weerar baa lagu soo qaaday. Warar reer Liverpool, idinku waa laydinka yaaban yahay. Taageerayaasha caalamka kubadda cagtu waxay idin leeyihiin: "Maxay tahay VAR-tan meesha maxaa loo keenay? Ma Liverpool in loogu khidmeeyo baa loo keenay, mase Liverpool in wax looga qabto ayaa loo keenay?" Waxay leeyihiin VAR marka Liverpool meesha Livar way leeyihiin. Marka VAR marka Liverpool maahayn meesha Livar le waa sheekada. Macnaha Liverpool ayay ku eedayaan in goolkii shalay tole Sadio uu dhaliyey uu ahaa mid la kala tuuray xidiga kooxda kubadda cagta, xidig ka tirsan difaacyada kooxda kubadda cagta Norwich City, oo aysan ku imaanin mid xalaal ah. Marka Liverpool waxaa laydin leeyahay: xaalkiinu ma qurux badna, idinku wax isdabawareejin unbaad wadaane, waa sidee idinkaa u jawaabayase oo idinkaaba aamusaynine? Naadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaasha kasoo horjeedo waa ay weerarayaan, isla markaana goolkii Sadio Mane uu dhaliyey, isla markaana VAR iyadu markaasi ay soo faragelisay oo eegtay ciyaarta. Sadio ayaa qaybtii dambe ciyaarta bedel lagu soo geliyay, isla markaana waxaa lagu leeyahay ninkan isagoo cajiib buu ahayo. Xidig markii uu isagu taabtay difaaca kooxda kubadda cagta Norway, xidiga Christoph ayaa la tilmaamayaa in gadaal uu ka taabtay, kubadduna markaasi uu isagu qabsaday, kadibna shabaqa uu ugu shubay. Haddaba waxaa lagu leeyahay xidigan cajiibka ah ee Sadio Mane isagu kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool xidigan waa la weerarayaa. Meeshan gool kama jiro bay yidhahdeen, maxaa yeelay cadaaladba meesha ma taala bay leeyihiin. Markii la rabo maaragtay in laysu cadaalad falo loomaba keenin marka hore in maaragtay Liverpool loogu hiiliyo baa loo keenay. Mid kale wuxuu yidhi waa iska caddahay inuu taabtay ninka la yidhahdo Sadio Mane. Meeshan waxaa ka socota baa layidhi waxaan macquul ahayn iyo weliba horyaal wasaqaysan oo aan ahayn mid fiican. Mid kale wuxuu leeyahay waxaa muuqata oo muuqata Mane waxa uu sameeyey. Mid kale wuxuu yidhi Liverpool waa iska indhatiraysaa, waxaan goolkan ayaa goola, Liverpool xaalkiinuma qurux badna. Sidaas ayay leeyihin yaasha kooxaha kala duwan ee Liverpool iyo ka horjeeday mucaarad ku ah. Annaguse idinka ayaa jawaabta leh ayaa idin leenahay reer Liverpool, waayo idinkaaba aamusayna sanadkan oo hortiina la istaagi karaynin. Naadiga kubadda cagta Chelsea, maxaan idin lahaa anigu? Chelsea waxaa idin lahaa Liverpool iyo Chelsea, waxaan idin lahaa naadiga kubadda cagta ee United iyo Arsenal iyagu wax ma gadanayaan, laakiin Chelsea afkoodu waa u xiran yahay, xidigay doonaan waa la hadlayaan. Daraad waad ogeedeen Sancho waxay soo qaateen xidiga la yidhahdo Hakim Ziyech, sheeko la'aan, hadal la'aan. Sanadkii hore fiiri Pulisic, iyagoo aamusan bay soo qaateen. Kuwan iyaga yaa u diiday inay aamusaan? Markay xidiga qaadanayaan waxaad maqlaysaa hal bil ayaa la iska daba jiitamaya: Heblaayo waa rabtaa, Arsenal waa rabtaa, Manchester United waa rabtaa, Arsenal waa rabtaa. Aakhirkiina waxaa laga yaabaa mar ay taageerayaashu ilaa ay yidhaahdaan: "War kuwaan ha noo sheegina ee naga dhaafo, mar dambe yaa noola sheegina." Marka Chelsea wadahadalla ayay la furtay ayaa lagu leeyahay wakiilka xidiga lagu magacaabo Borussia Dortmund, ninka Jadon Sancho wakiilkiisa, sida ay ku waramayso France Football ee laga leeyahay wadanka Faransiiska. Blues ayaa dhawaan soo qaadatay Hakim Ziyech, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in markan ay u dhaqaaqayaan xidiga wadanka Ingiriiska u dhashay ee lagu magacaabo Jadon Sancho. Kanka ayaa lagu leeyahay waxaa lagu xoojin doonaa xidiga 19 jirka ee Jadon Sancho. Naadiyada Liverpool, Man City iyo naadiga kale ee Manchester United ayaa intuba doonayo naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ay ka doonayaan xidigan, walow Klopp uu sheegay meesha aniga halaysiiyo yidhi canuga. Warbaahinta waxay ku waramaysaa Chelsea haatan inay doonayso xidigaasi Jadon Sancho inay keento. France Football oo kale waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund in iyagu ay heli doonto lacago waaliya, isla markaan rikoora hore Cuthmaan Dembele ayay u iibiyeen nadiga Borussia Dortmund. Markaas ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay lacago fara badan uga heleen. Rikoorkan lacagahaas uu ka sara mari doonaa baa lagu leeyahay. Jadon Sancho wiilka waa u qarxaya, weliba waa la iibinaya baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waran qurux badnayn baa usoo yeeraya kulanka Clasico horyaalka, kaasoo la tilmaamayo 1-ga bisha hadda soo socota, 14 cishi unbaa ka harsan Champions League kadib ayaa la tilmaamaya. Real Madrid Champions League bay City la ciyaaraysaa, maalmo yar kadibna waxay la ciyaari doontaa Barcelona horyaalka oo 1-ga bisha Maarso, kulamada 26aad ee Liga. Jirada Sport ee Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Lenglet iyo Samuel Umtiti labaduba inay qarka u saarayeen kulanka Clasico inay maqnaadaan kadib markii afar jaalle iyagu haysta. Waxaa lagu leeyahay labaduba waxay haystaan afar jaalle. Sidaas waxaa ku waramaysa Sport. Haddii mid kale kulanka soo aadan Eibar ay qaataan, macnaha Clasico bye bye waay. Difaaca Ronald Araujo lay keensan kartaa kulanka Real Madrid mooyaane, labadan lagama yeelayo. Marka labada Lenglet iyo weliba Samuel Umtiti waa muhiim baa laleeyahay inay is ilaaliyaan, isla markaana horta ninka la yidhaahdo Lenglet isagu waxa waaye waa adag tahay inuu is ilaaliyo, inta badan waa qaataa, laakiin haddana qaab ciyaareedkiisu aad iyo aad buu u fiican yahay, waa dhaamaa Umtiti iyo weliba ninka kale ee Pique xataa uu ka fiican yahay kulamadii ugu dambeeyay sida uu usoo muujiyay. Warkeeni ugu weyn aan imane, naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa waxay shaacisay iyadu war yaab leh. Horta bogga rasmiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la galay, markaas ayaa la tilmaamayaa in koox iyagu hackeriska baryahan dhib ayay ku hayaan caalamka kubadda cagta, in naadiga kubadda cagta Barcelona boggeedii la jabsaday, markaana xukunkii lagala wareegay. Kadibna waxaa la tilmaamaya inay ku cilaamiyeen kuwaasi Neymar Junior wuu soo laabtay. Marka waxaa halkaa lagu cilaamiyey Neymar soo laabashadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo lagu baayay halkaasi sawirkan uu xiran yahay maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba warkaas ayaa gelgeliyay caalamka kubadda cagta. Barcelona ee wadanka Spain ayaa la bayaan soo saartay. Marka heer waxay gaartay sheekada markii gacanta lagu soo celiyay kadib Barcelona bayaan inay soo saarto. Barcelona waxay iyadu eegi doontaa, islamarkaana go-aanka saxda ka qaadan doontaa baa la yidhi kuwii falkaasi ka dambeeyay, iyagoona markaasi protocolka loogu talagalay ay mari doonto. Haddaba dhacdooyinkan ayaa hore u dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barteena Twitterka waa la jabsaday, sababtana waxay ahayd markaasi fariimo aan ka baxsan naadiga in lasoo bandhigo, ugu dambeyn la tilmaamayo in laga tirtiray. Marka reer Baarsha waxaa lagu leeyahay waa la jabsaday oo Neymar iclaamintiisii keliya kuwaa jabsaday ayaa soo dhigay sawirkaasoo waxay iclaamiyeen. Marka barta rasmiga ayaa lagu iclaam. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Tottenham ayaa kulamada maanta ugu horeyn doonto. 11 galabnimo Tottenham iyo Aston Villa, Villa Park ciyaar ka dhici doonta. Arsenalna 7da fiidnimo ee qadar 30 daqiiqo Newcastle ayay martigelin doonta, ciyaar xiiso badan, Arteta iyo wiilashiisa. Sidoo kale Real Madrid way jiri doontaa, laakiin Sevilla oo 2da duhurnimo ah, Leganes oo jiri doonta iyo Betis, Eibar iyo weliba Sociedad, Bilbao iyo weliba Osasuna. Madrid iyo Celta Vigo waxaa la tilmaamaya 11-ka habeenimo. Sidoo kale insha Allah waad maqli doontaa falanqayntooda Arsenal iyo weliba tan kale Real Madrid. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Talyaaniga kulamo xiisa badan ayaa jiri doono. Talyaaniga kulanka xiisaha badan, Roma xale waa la dugo, waa la garaacay, 2 gool iyo gool lagu garaacay. Udine iyo Verona iyaduna way jiri doontaa kulan xiisa badan. Juventus Brescia, odaygii Ronaldo ma ciyaari doono baa lagu leeyahay. Liiska kooxda kubadda cagta Juventus ay soo saartay kuma uusan jirin ninka Ronaldo, isla markaan liiska waa laga waayay baa leeyahay. Marka Ronaldo la-aantii waa abaaro, laakiin Ronaldo ma ciyaari doono baa lagu leeyahay. Isla markaana Fiorentina iyo Sampdoria way iswajihi doonaan. Napoli iyo weliba naadiga Cagliari way is arki doonaan. Parma iyo Sassuolo, naadiga kubadda cagta ee Lazio Inter Milan. Warna Lazio waxba ma dhaantaan kuri Juventus iyo weliba Inter. Lazio waa iyada ayaaba kaalinta masalanaan kuri. Naadiga kubadda cagta ee Laziona 11-ka habeenimo qadar 15 daqiiqa ay ciyaartaa soo geli doontaa. Kulamadaasina waxay horyaalka wadanka Talyaaniga kulamo kale ayaa jiri doono. Jarmalka oo kale Bayern Munich iyo Cologne way is arki doonaan. Schalke iyo Mainz. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah. Salaam.